Safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ayaa soo saartay qoraal ay ugu dabaaldegayso 8 sannadood ee xukunka Abiy Axmed, iyadoo ku sifaysay xiriirka Soomaaliya mid qoto dheer oo ku dhisnaa isfahmi, sidoo kale barwaaqo. Fariintan oo lagu baahiyey barta rasmiga ee safaaradda ayaa u muuqata mid lagu marin habaabinayo indhaha caalamka, maadaama ay si cad uga hor imaanayso xaqiiqada dhisidda xiriirka labada dal oo maraya meeshii ugu hooseysay, fargelinta iyo sidoo kale been abuurka. Inkasta oo safaaraddu ay ka hadlayso midnimo, haddana ficilada dowladda Itoobiya ayaa ah kuwa liddi ku ah madax banaanida Soomaaliya. Tani markii uu soo baxay heshiiskii sharci darrada ah ee lala galay Somaliland, Itoobiya waxay si bareera ugu xadgudubtay qarannimada dalka. Waxaa kaloo xusid mudan in safaaraddu ay hormuud u ahayd fargelintii ugu weyneyd ee Garoowe markii ay diideen inay xiraan qusuliyadooda halkaas ku taalay, iyagoo markaasi hareer maray amarkii dowladda federaalka Soomaaliya. Fariimaha safaaradda ee ku saabsan saaxiibtinimada waa kuwa lagu qarinayo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso in qayb ka mid a dhulka ay sidoo kale badda Soomaaliya ay ku goosato. Waxay u muuqataa in safaaradda ay u dhaqmayso sidii xafiis barobaganda oo ka fog anshaxa diblomaasiyadda, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya horey uga eriday safiirka Itoobiya una aqoonsatay Addis Ababa dal xadgudub ku ah nabadgelyada gobolka. Marka loo eego xeerka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xeerka Midowga Afrika, mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan xiriirka caalamiga ah waa ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka. Sidaas darteed, sharciga caalamiga ah ma jiro wax xaqa oo siinaya dal daris ah inuu fargeliyo arrimaha gudaha ee dal kale, ha ahaado mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid military ama mid maamul ah, iyadoo markaasi aanan jirin ogolaansho rasmi ah oo ka yimid dowladda dhexe ee dalkaas.